Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyada oo si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey. Wafdiga guddoomiyaha oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan Aqalka Sare ayaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeba ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeba. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha Aqalka Sare ay maanta ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi uu caawa furi doono kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas.